Yaana isku qabsan oo qaado.
May hal kelmad weeyaan, Saynab.
Ma kelmad ma dhiibanaysa intaa hadli kartid.
Dee Saynab iga dhaadhaal bibila baan ku dhaadhaala bay bal hal kelmad.
Intaa hadli kartid waa hadashay.
Saynabay.
Wallaahi waa degaya haddii aad hadalka qaadanayso.
Dee hal kelmad baan oranaya wallahi.
Ma hadlaya haddaba, idinku sheekaysta oo idinka degayahay.
Dee hadal waa taas haddaba dee.
Walaal waa ku jeclahay hoo.
Dadkay hadalka ku qabsata naa hadal waa taase baradho hadal.
May maqlaysaa ee Duufaanow?
Waradhooy, horta intaadan hadlin kusoo dhawow cun.
Waar ku dhawaan mayna cuntada sida iska wada.
Qaado.
Waar shukulaatada inanta ka soo xaday sida
Naanintaa ku yiri waxbaan ku siinayaa anigu shukulaataan kaa dharkinayaa hoo.
Waa dhagayso shukulaatada isku aruuriyo.
Walaal waa kugu qubayaa qaado.
Inanta yar buu ka soo xaday shukulaatada tuurka.
Ma rabo adaa kusoo gaday Allah Saynabe Saynab.
Fircoon.
Waryaa ku falow.
Xabiibti qurux.
Waar Fircoon inanta dhegeyso.
Mid baan kuu sheegaya.
Horta ilka badan maxaa ka wada Saynab? Hadda ka hor baa ilka badan i tiri ilka badan ma lihi.
Wareeg eeg hadalka aniga fiiriya.
Waar yaa hadal waska jooji.
Hadalkayga ma xamile.
Naa runta u sheeg, runta indhaha ka saa sii daa.
Duufaanow, waxa weye anigu hadalka xaqiiqa ah baan aqaanaa, hadalka laga leexleexdo ma aqaan.
Rifan iyo lifan maxaa wadaa?
Dhegayso. Dhegayso, dhagahaaga labada dhagoodii maqashii dhiishka ah. Ina adeerow, gabadhaas horta gabadhu horta qofka dumarka ahi iyo qofka dumarka ah waxaa laga rabaa inay sharafteeda ilaaliso. Waa ta koowaad, naftiisa ilaalin. Qof bini aadana walaa nin baana u ilaalinayn, walaa saaxiib baana u ilaalinayn, walaa ehel baana u ilaalinayn, walaa Soomaalidana daawanaysaana u ilaalinayn. Nin walba ay xaraabaysigaasi usoo gelaya, wuu daawanaya, waa dhaqaaqaya. Meesha tan TikTok baa la yidhahdaa, social media la yidhahdaa. Adigaa soo hadhay, soo noqo yaa walad.
Ogaa.
Adigaa soo hadhay.
Ma bixin.
Adigaa soo hadhay. Eeg, aniga waxa aan dhegaystay cod baad i dhegaysiisay 40 daqiiqo soconaya. Ma doonayo inaan ka hadlo, ha ka hadli baa.
Waar ha jawaabin, ha hadashee.
Xataa in dhegeysiyo in la ogaado
Fircoonow.
Waa daaqadaanu saaranahay, waa noo jeedaan, naga daayo koolka dee hooyadii yaana caayinay.
ma rabo. Dee
Dhegayso dee.
Naa caayina.
Dhegayso.
Naga daa hooyo cay haddaa rabtid waxbaan ma ku yiri.
Caay mayno weligay, wax ma caayina. Maya, balaaya soo wacay ayadoo halkaa og bay aniga weli soo raadsanay.
Waxbaan kaala hadlo. Maxaa adiga?
Maya.
Waar ma geli kartaa Fircoonow?
Mar anu mar Hadalka nasiya mise waa idinka degnaa garuuciya.
Saynabey fiiri. Saynabey dhegeyso, Saynabey dhegeyso.
Hadalka isii dhada Saynab aniga igu xoqone. Yooy.
Warya Ilaahay yaqaano, dad baabay soo wacayaba. Warba idinkaa soo diray garuuc leebi ku yaale. Waa kuu jeedaa, waa ku soo wacaya, magacaagaa sheegaya haddaan ku citaanka iga day weynin. Qofka caankow xan buu raadinayaa, ka war.
Naa iska soo baloog, iska soo baloog haye.
Mayo, qof ay qaaligu ah midaan idiin sheego, Duufaanow, gabadhaa haddii ay dhab kaa tahay oo aadan filimkan la ogeyn oo wixii aad aan dhegaystay iyo cidaha faamilkeeda iyo faamilkaaga iyo wax walba isku dar, haddaydan arrintaas shaqo iyo shuqul ku lahayn adigu hadda dhegayso warkayga oo aad leedahay anigu shaqo kuma lihi oo annaga sida aad isaga kaaya beri yeelaysid, xaqiiqada u dhaadhac oo aadan warka hayn. Gabadha waan la sheekaysan jiray, laakiin waxba waxay sheegaysa waxba kama ogi, waxba iga been bay iga samaynaysaa. Gabadhu kiniin bay siiyey ma dhihin, wuu i kufsaday ma dhihin. Ama gabadha u bareer, waxaad tirahdaa gabadhu waxay sheegaysa waa runoo way igaga dhacday oo waan isxaluulanay, ayadu wayba caddaysatay oo warkaaga noo caddee. Waxaad tirahdaa waan isku taraaraxnay, laakiin waxa weeye dee toobaya Allah. Hadda dhegayso, haddaada shaqo ku lahayn sida ay gabadhu dhegayso, gabadhu warkeeda siduu u cad yahay inaad u caddaysid oo adigu aad intaad kitaab soo qaadatid warka gunaanadid oo afka ka jirtid, Soomaalina ay halkaa kaa marto oo tiraa walaale waa kaa, waxa igu wallaahi igu bilaahi inaanan gabadhaa waxay sheegayso shaqo ku lahayn.
Dhegeyso.
Waar naga aan Fircoon. Naa haye.
Haye.
Sax waa hal mar ii kaadi. Dhegeyso.
Maya, waa ku dhegaysanaya, adna i dhegayso hadalkayga markaa dhamaysto gal.
Aniga waa ila soo hadashay. Ii kaadi. Aniga waa ila soo hadashay. Niyahow bareesana moobilkaygana lixdaa dab ku jidha.
Markaasuu baraysa iyo mobile iyo internet ku wareega ha.
Dhegeyso Saynabi.
Naa Saynabe.
Iyo baa jira. Aniga dhegeyso Saynabi.
Ha.
Aniga TikTok taan dhaho waxaasaa dhacay, gabadhaasaa samaysay, hebel baa halkaa maray, kanaa halkaa maray, qofna aniga sharaf igu siin mayo, qofna aniga lacag igu siin mayo, qofna lacag ugaguma baahni, qofna views ugama baahni. Wax walba aniga sharafteeda igala qaalisan kowdhe. Adiga waa kula soo hadlay.
Kow.
Si walaalnimo ah baan kula hadlay, si khaasaan kula hadlay, arrimaan kaala hadlay, arrimihii hadda halkaasaan ka dhex maqlaa, yacni waxyaalayaal ka mid ah.
Labo.
No, hadda anaa kuleh media intaan soo fadhiisto War haddii lay dhahayo Duufaan khaladka si asagaa geystay, ma geysanin dhahayo ma ihi, wallaahina inaan u dhahayn oo media ugu soo fariisanay, cidnana wax igu siin. Maanta halkaa haddaad soo fariisto, Saynabay, adoon eegayn viewska, adoon eegayn mataqaanaaye dadka ku daawanaya iyo dadkaan xaqiiqda ogaanaya, waxa la ogaanaya, adoon waxaasoo dhan ka fikirin, waxaasoo dhan adoon fiirin, ma sharaf bay ii tahay mise sharaf bay reerkayga u tahay mise sharaf bay hooyadii dhashay u tahay inaan inta halkaa soo fadhiisto gabar baa surweel qabtay oo kan samaysay oo kan samaysay oo xaggaa ka xanaaqay oo kaanaha ka xanaaqay oo kanaa ka xanaaqay oo ka soo calool go'ay oo saa ay tiri oo saa ay tiri oo kan iga samaystay oo halkaa madha oo halkaa markaa gabar ka sheekeeyo in adeeray ani maraa inaan ka hadlo waa rabay, waa la iqabto. Waxaa la yidhi, niyahow, anuusoo kuma dhalin, haa, wax aad ka hadli kartid ma jirto, anaa ku dhalay, qof aa u baahan. War dadka media commentiga qora hadday caayaan, wallahi waa akhristaa oo bilaahi oo tallaahi qofna kama dhaqaaqo commentigiisa anoon akhrisan, ugamana baahni caydooda iyo wanaagooda. Kani ammaanana waa sem, kani caayana waa isem, kani ammaana meel buu iisaaran, kani caayana waa sii qoslaa, waxa kama soo qaado. Saynab, runtaan kuu sheegayahay, meesha tanfiis ma yaallo, bax kale ma yaalaan.
Oo hadalka iga bax, ii soo
Sharaftayda taala iyo sharafteeda ii kaadi, sharafteyda iyo sharafteeda taala. Meeshaan maxkamad ma aha. Hadday gabadhu khalad iga tabanayso, maxkamad ha tagtaa iri. Hadday gabadha khalad
Naa curriyay aamusayna.
U kaadi, dee, awow, ma kaaga
ma rabo inaan ka sii hadlo, waana idin salaamayaa niyow, iga daga qolka.
Maya, u kaadi, waxbaa hal wax baan ku dhahay.
Iga yaaca, saaxib.
Dhegayso dee, dhegayso Duufaan.
Hadday inantu iyadaa uurka keentay, ha noo soo caddayso bartay uurku yeelatay warqadii dhakhtarka.
Awow, ilaa baan kugu dhaariya, ha qasina sugdee. qodobo ii sheegtay.
Wax loo sheego xataa
Warqadii dhakhtarka inantu ha keentay, caddayntii uurka lagu baadhay.
Awow, ilaah baan kugu dhaariyay dee, isugu qooqaago hana.
Haye haye, hadal curriyo.
Wiilku waxa saxa buu ka hadlay, okay?
Gamaaday.
Eeg, dhagaha sidoo dhan waa ku fahansan. Anugu kuma dhihin gabadha waxay tahay sheeg, gabadha sheeg sheeg kuma oran, maxaa idin dhex maray kuma oran, waxaasoo dhan kuma weydiin. Meesha waxaa u fadhidaa adigu sharaftaada inaad difaacato, soo maaha, oo aad isbari yeesho. Kuma weydiin waxaasoo dhan, xir baababkaasoo dhan.
War aniga sharafteeda maxaa gaaray?
Baababkaasoo dhan waxaa ku xiri kartaa-
Su'aala ku weydiiyey, sharafteeda maxaa gaaray?
Sheekadu macaana cinab.
May, sharafteeda aniga maxaa gaaray?
Dhagayso.
Sharaftaa difaacaya maxaa gaaray?
Adigu hadda soo afkaaga igala ma lahayn aniga sharaftayda iyo waxa weeye in lagu tunto ma ogoli. Hadda afkaaga maada iga lahayn aniga sharaftayda.
War aniga sharafteeda
Hadal baan kula hadlaysaa.
Jeynabay sheekadan gabadha bay ku bilaabantaa kuna dhammaataa.
Haddaan ku leeyahay, sharafteeda waxma gaarin. Aniga maanta hadday gabadhu tiraahdo waa khaniis iyo ninkaasi nin buu wasay, ha la caayo.
Warqadihii uurka Maya, gabadhaasi warqadihii caddaynta ee uurka ha keento iyo dhakhtarkii ka soo qaadatay.
Adigu markaa ma rabtid yaa inaad ka dhaarato, inaad ka aamusto baad rabtaa oo arrimahaas oo dhan aadan wax shaqo aadan saa u gelin.
Dhakhtarkuna ha caddeeyo. Sheekaduna Isaguna ha ka dhaarto. War waqti noo qabad ku dhaarato.
Aniga arrintaa maalin bay hadal iga furan tahay, gabadha ma la hadlayo mana la kalaamayo.
Mana ka dhaaranaysid. Soo maa?
Warniyow dhegeysta, aniga arrintaa hadal maalin bay iga furan tahay, maalintay iga furan tahayna waa maalintaa ka dhaaranaya, anaa og maalinta xaaladda aan arko inay meel kale u socoto.
Waa maalinta reerka soo fadhiistaan.
Maanta hadda markaa fiiriyey gabadhaa qaabka u hadlayso, qol walba ay tegayso, wax walba ay samaynayso aa fiiriyey. War haddaan dhaaran karnaayo kutaab raadsanay ne horta de maxaad maxay tahay caabuqaadda intaa leeg iyo bahalkayga intaa leeg?
War hadalkayga xilli dambe ku soo gaaraya Yaahuya waa aamusantaa Soo gaaraya khadka kaa xun.
Naasaynabe.
Khadkaa ka
Yaa ilaahay yaqaan deedada kaniyo.
Khadkaa.
Duufaan uu khadka ka yara xunshoo dheh. Saynabe, saad u aragtaa inantani sheekada iyadaa bilowday.
Hadda waa yahay, nama soo gaarayahay walaal, aamo bis.
Hadday inoo
Maxaa gaarida keenay?
Bal maya.
Haa, aamo bis.
Duufaan muudka aad ku jirtay muudkii ku jir. Inantaa hana u jawaabin, hana ka soo hadlin, hana ka dhaaranin, meel ha abanin. Laakiin waxaa sharciya inanta iyada tiri uur baan leeyahay, ha soo dhigato waqtigay uurka yeelatay iyo bishii iyo warqadii iyo dhakhtarkii u soo sheegay inay uur leedahay ha keento caddaynta, ha keento dhakhtarkii, ha loo tago, ha lasoo caddeeyo.
Maya. Maya.
Caddayn baan u baahanahay.
Hal midna hal midna waa idiin sheegayaa.
Dhakhtarka ha ka keento warqadda inanta.
Maya, hal midna maya, hal midna waa idiin sheegaya, hal midna waa idiin sheegaya.
Fircoon xamuu uuray.
Weliba day si fudud oo hawshaan ku fashilmaysaa idiin sheegaya, si fudud ay si yaroo fudud ee hawshaan ku fashilmaysaa idiin sheegaya. Haddaa u baahan tahay Seynab, adna waa kuu soo diraya. Tikidkayga maalintii aan Muqdisho soo galay waxay ahayd 23dii bishii hore, 23deedii. Maalintaa ka soo baxayna waxay ahayd 10kii bisha, 10kii bisha, bishaan hadda socota 10keedii waa maanta. Waa hawl yaroo fudud. Gabadhaas waxay tiri uur baan yeesho, iska dilay oo ilma iga furmeen oo dhiig iga daatay oo la xanuustay. Yaa horta uurka 7da beri ah, ilaan maalinta aanu isku dhacaynay 7 beri Xamar ma aanan joogin. Uurka 7da beri ah ee dhiigu furmaya ee gabadhu la xanuunsanaysay, tabarta la beelayso, hala cadday dhitaa 7 beri aan joogay Maalintaa isku dhacaynay uurka sheeganaysay Oo Xamar bayba tiri waa ku qaaday Xamar habeenkuu saa u yimi uu ii yimaado.
Ama garowa ku qaada.
Ma maqlayn miya xalay qolkii Jabra waxay ka lahayd?
Xamar baan ku qaaday uurka. Ma ursataa uurka say u qaada durbaba? Haye.
Xalay dhan baa waxa loo qorayay one night one goal.
Aduma ka dhaarantayan tafka roginanta?
Ma 7 beri metri mise?
War wallaahi bilaahi tallahi inaan ka rogin baa ku yidhi.
Goormaad hadlaysaa?
No, Aniga mid baa idiin sheegaya, waqtigaa ay gabadhaas isku khilaafsan tahay.
Waaye ma nihine.
Ifanba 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 day ifanba ifanba ikaadi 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 ifanba ifanba uurkaas.
Way dhici kartaa haddii Ilaahay ubad beeraya haddayna 7
Waxay tiri wuu iga soo daatay dee, yacni dhiig buu noqday, waa badnaayo.
Ama isaga shakada dhiigga
Dee 7da casho ilmaha daadanaya intee leegyahay horta? Qofkan maxaa ka khaldan? Maxay tiri?
Garow way
Taasaa ka fudud wallaahi Saynabi, taasaa ka fudud. Saynabi dhegeyso haddaba, Saynabi dhegeyso. Garowe marka ay ka tageen, anugu waxaan ka dambeeyey iyada iyo saaxiibkay. Muuqaal aan soo dhigay baa jira, ilma adeerayaaloo baxa. Muuqaalka aniga aarka bari aan soo wada dhignay weli miidiya waa yaala. Bish aan soo dhigay eega. Waxa aan ka dambeeyey muuqaalka Xamar markaa aadayo waqtiga aan soo dhigay eega. Waxa aan ka dambeeyey muddo 7 beri ka badan, yah, muddo 7 beri ka badan baa ka dambeeyey. Muqdisho markaa imaaday ama uurka ay tiri waa iga dilmayna, waxay tiri uurka 7 beri baan lahaa. Okay, 7 beri waaba ka dambeeyey. 7da beri aan ka dambeeyey miye uurka yeelatay? Waa kow. Waa tan labaad, marka aan la joogay 7 beri baan la joogay, ma 7da beri aan la joogayba uurka yeelatay? Waa labo. New sheekada tan orday igala tag, waaba dhex gelis naclakimantaa tiyin ku yaalle, wixiiba waa igu dhex Dega.
Ama intay Garowe ku sii yeelatay isku aragtay markay Muqdisho tagtay.
War dega. Dega. War dega, dega. War waxa iga tuura, khadka iga xune.
Uurku 3 wiig bay tiri.
Tuura sheekadiiba caadi ii dhex dabaalsiiyeen. Tuura labadaba.
Waa tuura ma.
Tuura labadaba. Waxa inaan ka hadalna ma aan rabnaa annagu. Naadeg 3 wiigtaada was balaaya kugu dhacday. Waxa kani hadday ku qodqodaan oo ku helaan waa inkaar. Waa dad ku tashtay in ay bahalki gareeyaaniin oo wax qodqodaaniin oo wax wadwadaaniin oo wax bahalki gareeyaaniin ka war.
Inanta yaraad uuraysa kasoo garbax, waryaa Fircoon.
War dejiya, dejiya, war dejiya. De kan de abti, abti day abti, waxaa igula kaftamaysid wax bahalkiya maa wax sharafteydaa wey abti, ceeb weye.
Ka soo qarbax, dhaaro dee, dhaaro, dhaaro. Maxaa loo qoslaysaa?
Halkayga xirtay.
Dhaaro, qosli, dad baa kugu maqale, dhaaro wallaahi.
Waxa waa la record gareynayaa. Ma tuurmatay wallaahi? Goormaa tuuray ani? Laba ibliis ba helay, balaa idinku dhacday. Ninkayga iska aamusnaa. Hadda hooyaday markay aragto walla inaan dhaaranayn. Dejiya.
Fircoonow, dhaaro, wallahi inaanaan tegayn ilaad dhaarato caddee.
Ilaahow aamus, ilaahow aamusi.
Gabadha inaada tafta ka rogin.
Dhaaro, dhaaro, Fircoono.
Dhaaro Fircoonow ilaa.
Haye, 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 waa ogolahay. Haye.
Ka dhaaro inaan tafka rogino 3 week ku urayn.
Waa ogolahay. Waa ogolahay, dhegeysta.
Inaada gabadhaasi aysan Garow uurka ku qaadin oo Xamar aysan ku ogaan, ka dhaaro.
Dhegeysta.
Master 3 week.
Meel uma tegayna
Dhaaro ama dhiigga caadada isaga shakada yarta waan ka shakiya.
Isagaa uureeyey, markaasuu leeyahay dhaaran maayo, laftirkiisa ku maqan.
Uureeya Fircoon.
Fiiri, nacalad baa kugu taal wallaahi. Miidiyaha waxaa taalla miidiyaha waxaa taalla maalin ay dhehaysay, maalintay dhehaysay.
Adaa uureeyey dee, adaa uureeyey,
Naana dhegayso, waxbaa kuu sheegaya, waxbaa kuu sheegaya day. Miidiyaha waxaa taalla oo ilaa hadda yaalla. Dadkan la iisoo qorayo waa tuurtay oo haddana ila hadlaya, maxay ahaayeen? Balaaya ha ku dhacday, dhegayso. Miidiyaha waxaa taalla maalin gabadha uurka sheeganaysay, maalinta ka horreysay duhurkeeda. Sugdee, waa yahaye, sug. Maalintay uurka hore ee sheeganaysay, maalintii ka horreysay miidiyaha intay soo fadhiisatay oo hees daaratay oo boodbooday oo hadashay oo hadashay oo hadashay ba markaa waxay tiri mataqaanaaye, yacni gabdhay la sheekaysanaysa, gabdhaha waxay ku dhaheen boodbood xayd baa ku haya. Xaydka markay boodbooday dad baa waxay soo qoreen war xaydka lama boodboodo. Afkeeda ayadoo kale caada ay haysa maanta dhan baa boodbooday. Wallaahi waa duuban tahay, duhur labisata gabadha ugu qoran tahay, qolkeeday taallaa, ha la soo daawado. Dulmiga iga daaya, aabihii ninka soo rawasay. Waxa kana kaftanka ka dhigaysaa nin dhan sharaftiisu reer dad dhan baa walaalo dhiba rabnaa, waa qoslaynaa.
Maya.
Afka ku qoslaynaa.
Abtiyo, abtiyow dhegeyso, abtiyow dhegeyso, Dufaanow.
Maya, alma adeerayaal.
Abti Dufaanow, hal kelmad baan ku darsanaya.
War anu haddaa idiin dhaaran la Anu ma dhaar baan diiday?
Dhegeyso oo daacada.
War anu ma dhaar baan diiday? Dhegeyso warta, xaggee fadhidaa?
Maya, dhaar ma diiday, dhaar ma
Xaggee fadhidaan? Yaa iga kiin tuura? Xaggee fadhidaan?
May, dhaar ma jirta, waa iska kaftamayne.
Yaxya kuwa.
Abtiyow, hal kelmad baan ku darsanayaa.
Anu dhaar ma diidin.
Iyo Saynabey, maya, abtiyow, dhegeyso. Dufaan, hal kelmad baan ku darsanayaa Saynab iyo Duufaan iyo bulshadaasi. Kelmadaan ku darsanaya waxaa weeye, inantaa sharafta leh walaasheena iyadaa keentay meesha oo tiri uur baan leeyahay. Intay doontaba ha ku qaado. Ilaahay qofka uur u yeelaya hore uu u yeeshaa. Anigu dee 3 weekska, one weeka uurka ma garanayno. Marka waxaad samaynaysaa lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3. Inantaasay adigaa keenay uurka, haddana sheegaa ma dhaafto. Walaalay, soo caddee. Dhakhtarkii kuri uur baad leedahay sheeg, bartaad kaga soo xaadhay sheeg. Qof baaba dishay nool, xadhig baa tahay. Jeedalka xadhig baa ka weyn, xadhig iyo jeedal diiniya labada dhinacba waad gaftay. Qof noolla waad dishay, waxa weeye uurna waad qaaday. Oo waa Jeedal baa kugu waajibay.
Mid ka fudud.
Walaalow qooqaaga gabadha haddaad ujeedid, wiilkaan ujeedaa, isagaa uureeyey, isagay ku caddaysay. Hadduusan uurka lahayn ha ka dhaarto. Laftirkiisa waxa weeye ilmaha iskale oo ilmihii haddana ka soo tuuray.
Naama dumar.
Adeer, ka dhaaro baan ku yidhi.
Naama dhaar baan kaa diidnay. Tafa dheer alla, tafa dheer ba naag tafa dheer baan jeclaaday. Naa tafa dheer ma dhaar baan kaa diiday.
Haddaanan dhaarta
Saynab xabiibi, Saynab.
Qalalayo waa qalalane.
Saynab.
Soo qaado kitaab waryaa oo ka dhaaro.
Saynab xabiibi, ma dhaar baan kaa diiday.
Adaa u
Na waa waayey, wallaahi waa waayey.
Yadu way caddaysay, caddee warka.
Saynab kanaa soo helay.
Idinkaa isshaqeeya, ma annaga waxay waxaasoo shukulaataa.
Qaado, qaado, iga tag.
Wallahi inuu waato shukulaato.
Iga tag. Cun.
Waar ma kuwii walacaad ugu tala gashay baa?
Naa ka dharag.
Dumarku markay walaca yihiin aad bay macmacaanka u jecel yihiin.
Naa ka dharag.
Anigu waxaan u soo qaatay xanta intaa tufaaxa iyo cinabka iyo kookaha.
Waar isagaaba isku caddeeyey gabadhaada. Waar waa wixii gabadha uu soo qaaday, ilmihii markuu soo dilay buu.